Maamulka duulista hawada Soomaaliya ayaa soo saaray amar kale oo lagu mamnuucayo gebi ahaanba diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo in aysan magaaladaasi tegi karin muddo 3 maalmood ah, islamarkaana magaalada Kismaayo wax diyaaradaha aysan ka baxayn, islamarkaana aysan tegaynin magaalada Kismaayo muddadaas 3da maalin ah. Amarka ka soo baxay hay'adda ayaa lagu wargeliyey shirkadaha diyaaradaha in la hakiyo duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo laga bilaabo 23-ka bisha Sebtembar ilaa 26-ka bishan oo ah muddo 3 maalmood gudahood ah. Waxaana muddadaasi la sheegay in magaalada Kismaayo aysan jirin diyaarad u safri karta islamarkaana kasoo safri karta. Amarka ayaa sidoo kale lagu sheegay marka ay dhammaato muddada 3da maalmood ah in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto xanibaadda diyaaradaha ee saaran magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa mid lagu sii adkeynayo, tallaabadan ayaa sii xoojinaysa xanibaadii saarnayd magaalada Kismaayo ee dhanka badda, waxaana iminka ay noqonaysaa mid kale oo culeyskeeda leh oo dhanka cirka laga saaray maamulka Jubbaland, maadaama maamulka Jubbaland ee hadda uu hogaamiyey Axmed Madoobe aysan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Maalintii shalay ayay ahayd markii is-hor istaag lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo doonayay inuu u safro magaalada Kismaayo, isaga iyo wafdi xisbigiisa ka tirsan oo doonayay in magaaladaasi ay gaaraan.